Cabdiqaadir oo aabbaha iyo hooyadii waxay dhaleen shan caruura, laba hablood iyo saddex wiil. Shanteeda caruuri waxaan kusoo kornay xaalad iska maasha Allah ee Ilaahay nimcadeeda uu ogyahay. Aabbahay iyo hooyadii toona, aabahay wax adduuna muu haysanin. Maadaama uunu adduun haysanin, mararka qaarkood waxna noo kariya inta lala waayo ayaaba adu inta hooyo ay noo marisay siliicadday inoogu dhaashisay, dhar yaro hadday doonto taydh yar ay ku dhaqday ama ay oome yar ku dhaqday intay noo xidho ayaa Cabdiqaadir oo nasiixisaa. Aduu xaaladii muddo markan sidii aan ku jirnay, Cabdiqaadir oo hooyadii reerkeeda reer wax iska ladan bay hayeenoo wax iska haysta. Markaa faamiliga hooyaday hal qof ayaabay walaalaheed ay aada isku jeclaayeen, inta kalena waxay odhan jireen caruurta anaga walaashay may dhalin, hooyaday way deerin jireen. Halkii gabadha ay aadka iskugu fiicnaayeen ayaa Cabdiqaadir oo hanti maasha Allah ayaa iska yeelatay oo caruurteedii iyo odaygeedii hanti fiican ay yeesheen. Markaa hantidii ay yeelatay qayb ka mid ah ayaa waxaa soo qaaday habaryartay, waxaana u keentay aabahay. Adigu lacag waqtiga $5,000 gaadhaysa ayay u keentay. Waxaa ku jira caruurta u tabco, ilmahaagoo habeen dambe dabku u baktiisay yaanan arkin, waxaad noqotaa walaal qof dee awlaada iyo reerka u tiriya, maxaa la dhahdaa, u sameeyey nolol adag, nolol qurux badan u sameeyey. Dabadeeta Cabdiqaadir adu halkii aabahay hantibuu tacab buu samaystay, tukaamiye waxbuu samaystay, wuxuu noqday odayaasha wadankii saylada xoolaha geeya ee dhinacna dilaalka ka dhinacna xoolaha iyagu leeyihiin dib usii iibgeeya. Aaba halkii hanti fiican oo maasha Allah ayuu ka yeeshay. Waxaanu noqonay akhiiran markii dambe dadkii baahida shalay toolo lagu nacayay in dad iyaga markii dambe lasoo daba fadhiisto aanu noqono, oo wax waloo reeraha ka dhaca ama wixii faamiliyada laga rabo lana soo weydiiyo. Adigu waxaan noqonay dad ehel.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, waxaa dhacday halkii aaba hantidii markuu yeeshay gawaadhibay inamadeedii. Aniga waqtigaa curadii baan ahay, laakiin inamadii da-dii wixii xigtay aaba gaadhi weyn wuxuu iibsaday, gawaadhidan xoolaha lagu qaado, lo-da iyo geela iyo lagu qaado. Gaadhigiiba deeto wiil aniga iga yar buu u dhiibay. Gaadhigii muddo markuu wiilkii yaraa uu ku shaqaynayay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida in uu wiilkii yaraa, Cabdiqaadir oo gaadhigii isagoo ari badan ku wada oo xagga wadankii meel kamid ah adhigii geynaya ayuu aduu shil baabuur galay. Wiilkii walaalkay ahaa shilkii uu galay, gaadhigiina wuu ku burburay, isagiina wuu ku dhintay. Allah u naxariiste.
Haye, aamiin. Ilaahay qof kasta wax la-aan hayso Ilaahay wax sii, sida Saamiyo kale oo hadda wax soo dir leh, hadduu Ilaahay wax siiyo, Ilaahay wax sii, Ilaahay wax sii masaakiinta. Aamiin dhaha. Ilahay intaan waxba haysan wax soo geli. Aamiin, ku soco.
Wiilkii aan walaalahayn markuu halkii ku geeriyooday, adigu halkii walaalkay geeridiisii, Cabdiqaadir oo meydkiisii oo isku yaalyaala lama helin. Waxaa la helay walaalkay isagoo calashaan cadkiisii uu wada googo-ay, qayb qayb ay iskugu dhegsay. Adigu meydkii waa la aasay. Geeridii waxay nagu noqotay geeri mahadha ah, waxay nagu noqotay geeri aada noogu murugo noqotay. Alxamdulilah, adigu akhiiran waan ka samirnay walaal. Noloshaadu ay iskugu kaa beegmatay, ay caruurtaadii kuu koreen, ee aad adigii awlaadaadiba iska garab shaqaysanaysaan, inankii dee kuu dhaqdhaqaaqayo ugu roonayo waqtiga wax walba meel walba kaala bixi lahaa, maanta Ilaahay baa kaa jeclaaday. Cabdiqaadir oo adigu wuu ku samray. Halkaa markaa muddo aan sidii xaaladaydu ay ahaydeen, alxamdulilah, reer ladan aan sidii ku noqonay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu maadaaman inanta curadda aan ahay oo inanta intaa dhalinyar ee ay kasii yaryar yihiinoo guriga hayso oo cid walba dee ehelkii xataa inta guriga anigu hawshii markay aan gurigii ka qabto, ehelkii xataa inta la ii diro la odhanayo heblaayo maanta hooy dharka usoo midho guriga kasoo maxaa kasoo kilingaray kasoo hagaaji, aanan Cabdiqaadirow ah iyo uxtoona odhanahayn oo de hal inan oo aan ahay maasha Allah qurux badan oo isku tumatayo, halkan dee caana geel iyo caana loo aadba ka dharagtayo, aabaheedii si qurux badan uu u koriyay aan ahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida ayaan Cabdiqaadir oo halkii wiil aan isku baranay xaafad faamiliga anigoo usii socdo shaqa usoo qabanaya.
Wiilkii markaan isbaranay, anigu markaa taleefon ma sito waqtigaa, WhatsApp iyo waxaa ma aqaano, laakiin danka hadal baa sitaa oo taleefonkii taleefon la odhan jiray 3310 aan sitaa. Cabdiqaadir oo taleefonkiibu deeta inankii igu walaal nambarkaaga ii qor. Nambarkaygii baan u qoray inankii. Aduu halkii baan isku baranay, magacyadii isweydiinay, xaafadii baan tegay, hawshii baan usoo dhameeyey. Waxaan kusoo laabtay gurigayagii. Gurigii markaan kusoo laabtay, Cabdiqaadir wiilkii wuu isoo wacay, waan wada sheekaysanay. Adigu inankii inaan xaafadaba dee ila deganaayo, aan aada iiga sii fogeyn oo aan inta badan is arki jirnay buu ahaa, laakiin maalinkaasaan jaanis isku helnay, waan iswareysanay, xaaladii oo dhan baan iska wareysanay. Cabdiqaadir oo inankii muddo waxaan wada soconay sanada ayaan xidhiidh wada lahayn. Sanadkaana aanan weli intaanu meel iskugu nimidnay aanan is ag fadhiisanan oo aanan is odhanin kumaa tii, hebel baa tii, maxay baa tii, aanan waxbaba isweydiinin. Markuu ii imaado uu yidhaahdo inaan ku arkaan rabaa, wuxuu soo istaagaa gurigeyga muska dabadiisa ayuu soo istaagaa. Oo marka anaga waqtigaa waxaan ku jirnaa guri yaroo afar qolo oo daaro oo banaan yar intuu ka taagan yahay oo saa ugu soo xeersan tahay. Oodaasuu soo istaagaa, halkaasaanu iskala hadalnaa habeenkii, halkaasaanu iskagala sheekaysanayno, labadeedaba dhaxantaan ugu dul dhamaata.
Haye.
Cabdiqaadir, halkii inankii markaan muddo sidii ku wada soconay, markii dambe wuxuu yihi: "Walaal, maadaama intaasoo dhan wada soconay, waxaan rabaa inaan dee kusoo doonto ee reerka kaa soo doonto." Deet waxaan ku dhib ma lahan, waa si fiican. Cabdiqaadir oo inankii reerkii nambarkii aabahay baa siiyey. Walaalkay oo markaa inankii dhintay inankii kasii yaraa ah ayaabaan, maxaa la dhahdaa, nambarkiisii aan siiyey. Adigu halkii baa la iskula hadlay. Halkii waxaa laigu weydiistay aniga aabahay ayaa, Cabdiqaadir oo layga soo doontay. Inankii iyo reerkoodiiba ay gurigeygii imaadeen, halkii baa la isku bartay, waa la ballamay, waqtigaas iyo waqtigaasaan meherku dhacayaa baa la idhi. Adigu ugu yaraan 7 maalin kadib meherkaygii baa dhacay. Waxaa la igu bixiyey, Cabdiqaadir, waqtigaa hodheel yaroo xaafadda dhexdeeda ku yaalo, magaalada ku yaalay, oo waqtigaa dee dadkaba ay u haysteen calashaan kii u dambeeyey inuu yahay ayaa meherkaygii ka dhacay. Alxamdulilah, inankaa intaas dhanaan soo wada soconay. Cabdiqaadir oo marka la iweydiiyo laygu uri: "Maxaad inankan calashaan aad ku dooratee aad maanta leedahay waxaasaan ku doorto aan ku jeclaaday, muxuu yahay?" Waxaan ku uri: "Waa nin aan usoo go-aamiyey in aananu bannaan isku arkin, oo ogolaaday oo raalli ku ahaa inuu muska intuu soo istaago caawo dhan halkaa iiga sheekoyo keliya ta hadalkayga ku qanacsan, oon xadgudub iyo wax kala toona aan iila imaanin. Marka saasaan adu calaa itixaal aan ku doortay," baan dhahay. Inankii meherkaygiiba halkii, Cabdiqaadir, ku dhacay. Meherkii markuu halkii uu noogu dhacay, aduu meelaha dhowr iyo toban maalimood markaan isku mehersannahay ayaa waxa dhacda, wuu isoo wacayaa, wuxuu leeyahay: "De hadda waxaanu nahay nin iyo naagis qabaynu nahay, oo dee soojiyo soojood baynu isku nahay. Sidii hore uun hamoodin in banaankii halka inta lasoo istaaga la iskugu sheekaynayo, waa la isku imanayaa, halkaasaa dee xaalad ay ka dhacaysaa. Marka waxaan rabaa inaad aan ku soo doono oon gaari yar soo kaxaysto, aan, maxaa la dhahdaa, aad soo raacdo." Cabdiqaadir oo anigu markaa waxaan ahay hablihii hore oo waxa ceeb agtayada ka ah oy hooyadayna nagu soo barbaarisay, haddii aanu nin aanu ninkan guursaday aanu raacno oy inantu gurigooda ay uur ku yeelato, calashaan ceeb bay halkaa ka tahayo, isagoo dee iqaba haddana ceeb bay ka taho. Mar walbo hooyada waxay leedahay: "Ninkaa maanta ku mehersaday yaanu intu ku kaxaysto uu ku sasabto uu meelaha kula tago, intuu uur ku yeelo yaanu gurigiina kugu dhex ilaawin."
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday hooye sidii markay igu tidhi, Cabdiqaadir oo hadalkii hooyaan qaatay. Waxaan ninkii aniga i qabay ee odagaygaha aan meermeerinaya muddo sanada ayaabaanaan labadeeduba aanan is odhanin salaamu calaykum iyo
Sanada may okay, uu ku mehersaday sanad baad meermeerinaysaa?
Ha.
Yaa.
Sanad baan meermeerinayaa.
Dhaqan xumadaa ka warama, Ilaahay baan ku dhaariyay. Sabab u meermeerinaysaa markaa, sabab?
Cabdiqaadir, anigu waxaan ahayba inan hooyadeed ay ku borogaraamisay ee ku shubtayba calashaan ninkaa haddii aan raaco oo aan banaanka intaan u raaco meel aan wada tagno oo aanu ay nolol soo wada dhex marto, in jirta halkaa la iskaga soo qabto, aan halkaa ku maqnaado, marka gurigii kusoo noqdo hadhow haddii uu igu soo baxo, calashaan ceeb bay hooyadii agteeda ka tahay iyo dadkaba waqtiga xaaladda waqtigaa jirtay wadanka ka jirtay.
Oo muxuu ku guursaday marka? Hablaha kale maxaad kaga duwanta kuu guursaday haddaanu kaa qaadanay waxa yar?
Cabdiqaadir, waxa la leeyahay inantu ilamaa arooskeeda la arooso lagama yaabo inay uur yeelato. Haddii aad uur yeelato lagu arooso, hooyo waxaa la odhanayaa inantii heblaaye uur bay yeelatay, ninka intaad iska ilaalin karta ilaa intuu kaa guursanayo, aad gurigiisa uu ku geysanayo, kaa aroosanayo, lagama yaabo hooyo inaad raacdid. Cabdiqaadir, hadalkii hooyadii baan qaatay. Inankii taleefonkaa samee, asalaamu calaykum
Okay, sug. Hablo, ma saxbaa nin baa ku mehersaday? Ninkaa ku mehersaday isma arkaysaan ilaa intuu guriga ku geysanay, ma saxbaa? Dadabgal waxaa la dhici jiray, dadabgal gabadha marka saa loo guursado uu habeenka haysanay ninku xitaa waa dhici jirtay. Sharcigan xaguu ka jiraa? Maxaafadihiina ku soco bal.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii markaan sidii muddadii sanadkii aan ugu dhameeyey ayaabaa markii dambe wuxuu yihi, dee mar haddii aan sanadkaaba aad sidaad ii meermeerinaysay, sida ugu dhaqsiyaha badan guri baan kuu goglayaa, aroos baan kuu dhigayaa, markaad dee soo wareegteed gurigaaga timaado un baan aan isku noqon doonaa de sidii aan dee nolosha aan ka filayay. Adigu halkii guri baa la ii goglay, aroos baa la ii dhigay. Cabdiqaadir, oo gurigii baa laigu soo wareejiyey, habeenkii hudheel baa laigu tumay, gurigii baa la i keenay. Sida habeenkii u horreysay gurigii la ii keenay, ninkaygii aan diidayay wax walba uu yidhaahdo aanan maqli jirin, maadaama gurigiisii keensaday, Cabdiqaadir, wax walba waxaan ku uri icafi, khalad baan kaa galay. Aniga hooyadii baa igu tidhi waxaas iyo waxaas hooyo waa ceeb, aniga haya ceebeen inaan uur yeeshaan diidayay. Adoo Cabdiqaadir, oo ninkayga habeenkii halkii baan ku raaligeliyey, isagoo sidaa u fadhiya, saa halkii aan taashka iska bixin lahaa, aan timaha iska furfuri lahaa, saasaan madaxiisa intaan soo qabtay baan sujuudda saa uga dhunkaday. Waan ogay baan kuuri dambi baa igu socday, laakiin cilmi waayeel baa iga tambadiyey, raali noqo. Adigu halkii habeenkii anigii odaygaygu halkii baan ku wada qolkii aan wada galnay, aanu iska wada jiibsanay, halkii baan dee aanu maxaa la dhahdaa noloshayadii iyo noloshii quruxda badnayd, Cabdiqaadir, oo aan halkaa aan ku wada qaadanay. Calashaan maalinkii dambe habeenkii markaanu seexanay, maalinkii dambe waxaan ku uri, xabiib, haddaan mooday inay noloshuba sidan tahay mabaan maqleen hooyaday, si aan kuugu imaadaba waan kuugu imaan lahaa.
Igu soo celi halkaa igu soo celi, way dhaaftay, igu soo celi, maxaa tidhi?
Waxaan ku uri, xabiibi, haddii aan moodayo in maxaa la dhahdaa noloshuba ay sidan u qurux badan tahay, calashaan noloshuba sidan ay u macaan tahay lamaananimadu, hooyadii hadalkeedii si aan u beeniyaba waan beenin lahayo, si aan kuugu imaadaba waan kuugu imaan lahaa, laakiinse waxaan aada uga xumahay nolosha quruxda badan leh ee aan kula qaatay xalay oo keliya ta anoo kula jooga, farxadda, sheekada, romantiga. Cabdiqaadir, waxay igu noqotay wax calashaan dee inta meel laygu xidhay laygu yidhi weligaa xataa arki maysid bay igu noqotay calashaan. Marka hooyadii waxaan ku uri inaan hooyadii kasoo baxsaday ahayd, calashaan way aan hooyadii uga soo meel un aan usoo mari lahaa noloshaada inaan hantiyo oon aan dee dhadhamiyo, may dhicin, laakiinse nasiib wanaag haddaan nasiib u yeeshay. Adigu mar labaad baan inankii Cabdiqaadir oo raali geliyey.
Marka farxad baad la oyday?
Waxaanu ku galnay.
Farxad baad la waad ooyeysaa marka, xabiibi, wallaahi haddaan ogahay hooyada baan kasoo dhuuman lahaa, maxaan adigala maqnay, sidii timuu kuu soo baxay baad cabaadaysaa.
Haa, waayo waa calashaan ma qiyaasi karo waqtigaa farxadayda, calashaan heerka aan taaganahay qiyaas wallaahi ma lahan. Dabadeed waxa dhacday, Cabdiqaadir, halkaa markay marayso, halkii waxaan kusii wada joogneen aniyo odagaygu kusii wada noolayn muddo bil ah. Bishaa waxaan ku uri waa in aanad banaanka dhan aanad u bixin, haddii aad shaqaynayso waa inaad shaqadaada booskaaga qof kale aad geysaa, haddii aad maxaa la dhahdaa aad geynahayna waa inaad adigu saacado kooban inta aan duhurkii hurdo aad meesha aad ka shaqaynayso aad kasoo shaqayso ood kadib soo laabato. Cabdiqaadirow wuxuu igu uri waa si fiican, qofaan booskayga geynaya, qofbuu booskiisi geeyey. Halkii waxaan ku wada qaadanay anigiyo ninkaygu nolol qurux badan, romantic le.
Calashaan 24-ka saacadood sheeko iyo qosol iyo farxad aan dhammaad lahayn. Bishii calashaan waxay ii noqotay inaan intaasoo sannadood aan ag joogay soojkayga. Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin.
Waan u duceeyey.
U ducaynaysa?
Waxaan ku odhi ha. Wax loo duceeyo wuu mudan yahay. Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waan u duceeyey. Waxaan ku odhi, xabiibi, bishii sidaasaynu ku dhammaysanay nolol qurux badan. Aniga waqtiga, Cabdiqaadir, oo qof walba igu idhaahdo waan kuu imanaynaa, dee aroosad baato waan kusoo booqanaynaa, qof walba waxaan leeyahay maalin heblaayada waxaan ku maqanahay reerkii inanka oo faamiligaasoo meel heblaayo degan. Adigu bishii dhammaydba isbuucba meel baan kusoo qaadanaynaa baan dhahay, ehelkii ii imanayay, dadkii isoo booqanayay. Bishii labaad markay ii bilaabmatay, ninkaygiina uu shaqo tegay, anigii ninkayga dee aan jaanis iyo waqti aan isku helnay, albaabkaygaba aanay cidi soo garaacaynin, dadkii aan boos iskaga wada qabanay.
Cidba martiba ma ogolidda?
Ma ogolin. Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, bishii labaad ayaabaa noo bilaabmatay. Bishii labaad markaisaa noogu bilaabmatay, wuu iska shaqo tegay, shaqadiisii buu bilowday. Bishii labaad markaisaa ay u bilaabmatay, uu isna shaqadiisii tegay, ehelkii dadkii imanaya ay ii yimaadeen, isoo booqdeen. Cabdiqaadir, waxa aan usoo dhacay walac iyo wareer baan usoo dhacay. Ilmahaygii curad ayaabaa caloosha ii galay. Ninkayga isagoo waqtigaa shaqo ku maqan ayaa intaan isbaaray calashaan xaalada sida aan noqday ayaan Cabdiqaadir u sheegay isagoo shaqada ku jira. Waxay ku noqotay uqaadasho, waa waxay ku noqotay calashaan markuu guriga imaaday, aniga dhan sidii cunug yaroo uu dhalay intuu gebigii gabasaa ay qaaday ayuu guriga dhan sida garaanta si ay igu dhex wareejinaya. Ayuu leeyahy, waad mahadsan tahay. Oon aniguna leeyahay, xabiibi, Ilaahay u toobad celi, Ilaahay adaa mahadsan, Ilaahay u mahad celi, Ilaah baa mahadle, mar labaadna anigaa mahadle.
Uu ku sitaa, uu u ordaya, u qaylinaya.
Ha, walahi guriga dhan saa igu dhex wareejinaa.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Dadkana xaasisana haddaanu Ilaahay idin siin wax idinla orda, wax idin qaada, wax idinla farxa, ummadda kale ha ka nixina. Alxamdulilah dhaha oo maasha Allah samarda ka dhiga. Maasha Allah iyo alxamdulilah samarda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Dabadeetna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ilmahaygii koobaad sidaa markuu iigu calool galay, odaygaygu wuxuu ihi gabadhaydu maadaama anigu aan dee inan wax inaan hooyada iyo aabahay ay keligay dhaleen, laba gabdhood baa ila dhashay, labadaa gabdhood kolba tii aad tidhaahda taasi guriga ha ila joogta ayaa kula joogaysa. Cabdiqaadir oo walaashiibuu guriga ii keenay. Wuxuu ihi gabadhaydaasi waqtiga ay soo kacdana quraacda ha loo dhigo, duhurkii markay sii seexanaysana galabtii oo dhan ha iska jiifto, wax alle waxay qaban kartaa ma jirto, cuntada miiska ha loogu diyaariyo, inay soo qubaysatay, musqushaa tagtoy, salaadeeda tukato mooyaane wax kaloo ay gurigaa ka qaban kartaa bataatanba ma jirto, ilaa intay gabadhaasi ay Ilaahay uu ka kala nabad keenayo. Cabdiqaadir oo habeenkii horreysay ilmahaasi uurkiisu ii galay ilaa maa intii 9-ka bilood aan ka gaadhayay, ma odhan kara xataa waxaasaan guriga ka qabtay. Qolkayga alleelaha jiifka ayaabaan anigu nadiifiyaa oo maxaa la dhahdaa tirtiridiisa iyo maxaa la dhahdaa qurxintiisa keliyata aan qaabilsanahay oon anigu qabanayo, oonay fiicnayn in ay dee gabdhaha wiilka ay walaalaa yihiin intay soo galaan qolka, dee waxyaaba wax walba way dhici karaan inay soo galaan iyagu ku nadiifiyaan, ma fiicna. Waxa kala ha qabtaan, laakiin qolka anigu igu qoran yahay, isagana ma ogeysiiyo.
Waa boqolka operation.
Ha.
Waa goobtii sii hagaajinaysa oo sii biyaha kusii shubaysaa.
Waa sii qurxinay.
Waa sii qurxinaysaa.
Waa sii qurxinay.
Waa sidii goob lagu cibaadeysanayay maalintii ciid oo kale, ummadda dhan imanaysa, waana rushaysaa.
Allah ya cisag.
Unsi Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso, waxaa dhacday ninkaygu waqtiga uu baxayo waxa aan sameynayaa, Cabdiqaadirow, dharkiisaan usoo diyaarinaa. Ninkaygu weligay muu bixin intuu noloshiisa intii aan wada noolayn ilaa 9-kaa bilood, adigu ugu yaraan 10 bilood ayaabaan wada noolayn. 10-kaa bilood ee aan wada noolnahay, Cabdiqaadirow, maalinna muu bixin haddii aanan aniga intaa shaatigiisa aan sidaa u xidhay, aanan dhiida aanu saa uga xidhanono, suunkana aanan saa dhexda uga xidhin, cagihiis intaan hoos fadhiisana aanan taxa saa u xidhin, kabahana kaba yaroo dhalaalaya ayuu waqtigaa xidhin jirayo, kabahan aan baalishka loogu talagelin.
Cabdiqaadir oo kabahana shaambayar baan anigoo saa waqtiga ama hoos fadhiyan shaambayar saa u mariya, ama intuu soo diyaar garoobayo cadaysanayaan kabiisaa shaambada ugu sii masaxa. Weli ninkaasi anigoo sidaa intaan u tagtigay aanan saa u xidhxidhin isaga, calashaan waxaan moodaa sidii uu meyd camal yahay baan kura saa u istaag, anaa xidhxidhay gebigiisaba.
Garhka ma Garhka ma u feeri jirtay?
Kor iyo hoos wuxuu xidhanayaba. Garhkan u feedhayaa habeenkii guriga marka hab inantoodu ay seexato, waxaa noogu yaala qolka jiifka qol baad ah. Qol baadkaas ayaabaan Cabdiqaadir oo la galaa. Waxaan aqaanaa tima jarista timahan habeenkii qordiid yaro qurux badan baan u sameeyaa, garhka waan u qorqoraa, waan u dhuubaa. Calashaan ninkaygu hal mar inuu rayslaha kasoo jarto mooyaane inta kaleo dhan aniga u jara oo timihiisa u qurqurxiya.
Maasha Allah, hadda ma ku furaa? Haye, ku soco. Maasha Allah, waa gabadha loo baahan yahay, waa gabdhaha loo baahan yahay, kuu xiiraysa timaha, kuu shalaynaysa, kuu labisaysa. Maasha Allah, wax wanaagsan baa la sawiranayaa. Ku soco walaal.
Dabadeed waxa dhacday, Cabdiqaadir, halkaa markay marayso 9kii bilood baan sidii adigu aan ku dhamaystay. Waxa aan foosha markay qabatay ee dhakhtarkii la igeeyey, ee dumaashiyaasha iyo sodohda iyo ninkaygii ay ila carareen ee dhakhtarkii la igeeyey. Cabdiqaadirow, waxaan waqtiga aan aada u cuni jiray, maadaama aan walac ahaa, dhuxul baan aada u cuni jiray. Ma aqaano ma dhuxushiiba bararkan badan igu keentay. Wejigii, indhihii iyo lugihii, meel walba barar bay i buuxsantay labadii bilooda u dambeysay markaan sii galay. Adigu fooshi bay qabatay, dhakhtar baa la igeeyey. Waxaa la yidhi gabadhani waxay u baahan tahay number one horta in dhiig lagu shubo, iyadoon dhiiggaa lagu shubina ma dhali karto. Cabdiqaadir, waxaa saxeexay ninkaygii, hooyadiina sidoo kale way ii imaaday. Adigu dhiiggii markii laygu shubay, dhiiggii sidaa uu iigu dhammaaday, irbad baa laygu muday, nabarka anigay haya nabar iigu sii darta. Halkii waxa aan ku dhalay laba caruur ah oo laba hablood ah oo mataana ah ayaabaa iigu dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Labadii hablood ee mataanaha, Cabdiqaadir, saa markay iigu dhasheen, caafimaad baan ku dhalay, waxba maan noqonin. Adigu dhiig joojin markii dambe dhiig yar bax baa igu yara imiday, dhiig joojin baa laygu muday. Dhakhtarkii waxaa lay jiifiyey, maxaa la dhahdaa, meeshii sariirta. 2 habeen ayaabaan dhakhtarkii aan ku jiray. Habeenkii saddexaad baa la iga soo saaray. Cabdiqaadirow, intii aan umusha ku jiray, calashaan waxaan ahaa gabadh sodoh iyo sodog iyo dumaashi iyo nin qaba iyo ehelka ehel, qof walbaaba uu leeyahay heblaaye igaadsii, heblaaye igaadsii, hebel gabadhiisa igaadhsidaan lahayo loo soo baratamayaan ahay. Calashaan wanaag iyo waxaana dhex yaalla faamiliga dhan, calashaan ixtiraam.
Maasha Allah, Ilaahay sukiin barakeeyo. Maasha Allah, samarada fadhiga.
Dabadeed
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii 40kii baan ka baxay. Adigu reerkayga sidiibuu kusii ballaadhay, anigii ninkaygu sidii baanu isku sii nahay, laba qofoo maasha Allah ayaa baan isku nahay. Cabdiqaadir, oo markaan sidii adigu ay xaaladii ay marayso ee labadeedii dee aan sidii maasha Allah isku nahay, faamiligiina sidoo kale, adigu caruurteedii way ii koreen, labadeedii hablood mid walbaaba waxa weeyaan waqtigaas sanad iyo badh. Ninkayga intaa aan wada noolayn habeen quryaata xumaata nagamay dhex dhicin. Habeenba habeenka ka dambeysa nooga sii macaana, bilba bisha ka dambeysa, sanadba sanadka ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeysa ayay nooga sii qurux badnayd. Sanadkii barhkii, Cabdiqaadir, oo waxaan isticmaali jiray irbad baan isku muday in caruurta calashaan laba, maadaama laba caruura aan dhalay oo waqtigii umushi markii layga saaray ay dumaash yahay iska kala tegeen. Waxa aan isku dayay in aan irbad aan isku mudo, ninkaygoo weliba raalli iga ah oon isaga ka amar qaatay oon ka fasax qaatay. Irbadii markaan isku mudaado sanad iyo badh ayaabay irbadaasi saas ay iigu jirtay. Aduu irbadii baan markii dambe aan iska soo saaray. Irbadii, Cabdiqaadir, oo markaan iska soo saaray, anigoo caawo kale intaan iska soo saaray dhowr habeen adigu aanan dee irbadaasi aanan jirkayga aanay kuba sii jirnoon ogahay inaan dee faadi ahay oon banaanahay. Cabdiqaadir, oo ninkaygii wuxuu igu uri waxaan rabaa inaad si deg dega haddii Ilaahay awlaadina siinayo laba inamoodo kaloo mataana ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Xabiib, qof ducaysan baa tahay, gabadh Ilaahay iyo maxaa la dhahda waalidkeediiba kasoo ducaysatay baa tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah quruxda iyo nolosha hadda aan igula jirto Iyo reerkaa quruxda badan leh iyo romantiga aad ii tahay ee mar quriyaata aanad odhanahayn umul baanahay, walac baanahay, xaamilaanahay, ee maalinba maanta ka dambeysa aad kasii qurux badan tahay, weli aanan kugu arag daranye iyo diifkaa muuqata. Waxaan rajeynaya inaad noloshaada dhan aad saa ii ahaato. Cabdiqaadir oo irbadda waan iska soo saaray. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan awlaad kale anigii ninkayga sida ay noogu dhashaan. Waxaa dhacday muddo markaan sidii 2 bilood aan bilaa irbadahay, Cabdiqaadir oo uur baan haddana yeeshay. Alxamdulilah, uurkaygii labaad oo inuu midh yahay inuu laba yahay weli aanan ogeyn, laakiinse aan arkay inaan uur leeyahay ayaabaan maxaa la dhaha yeeshay. Ninkaygii reerkii dhammaa waa loo sheegay.